Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij fiican. Soo qaadi doonaa kooxda Arsenal, xidiga lagu magacaabo Zinchenko ayaa caawa waxaa soo galeen kooxaha Inter Milan iyo Fenerbahce. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Mikel Arteta ayaa caawa loogu baaqay in uu Arsenal isaga tago ama inuu la hadlo maamulka naadiga Arsenal si xidig weer loo keeno. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa PSG ayaa haatan lacag dul dhigtay xidiga lagu magacaabo Adrian Ostafila ah. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Brighton ayaa weli ah naadiga haatan doon xidiga lagu magacaabo Elliot, walow aysan ka bixin naadiga Dortmund. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Pedri oo ka hadla mustaqbalkiisa. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Jack Grealish ayaa ugu dambeyn caawa gool dhaliyey 13 bil kadib. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga loobin ilaa share-ta. Horta insha Allah beri subax barnaamijka subaxnimo weji ka weji waaye, left to left waaye, odayga fit waaye, tamaam waaye, waa fiican, alxamdulilah. Saaxiibayaal, mar kale waxaad leeyahay maasantihiin. Horta City yaa haad socoto, shan goolay sii maraysaa, 70-kay sii maraysaa, laakiin waxaa caawa iskoorka ugu dambeyn soo yareeyey Grealish oo dhalishay 13 bil kadib gool dhaliyey. Haddaa maqli jirtay war daafac miyaa leedahay, mal goalkeeper aa leedahay, maduwa matarayaa leedahay, nin garab ah oo weerar ah oo afka hore cayaari karo oo dhex cayaarayo oo diyeeshaa ayaa waxaa lagu leeyahay waxay ku qaatay inuu gool dhaliyo 13 bil. Waa hal sano oo afka ka xiran. Still waxaa leeyahay xitaa caawa gool wuxuu dhashay oo rigoor ah. Maashati caawa iskula laabteen, war ninkan aynu ka fujino rigoorda, xitaa aasiino gool ha dhalasho. Ugu dambeyn caawa shabku gaaray, laakiin waxaa leeyahay weli waxa uu yahay xidig aan dhalin gool open ah oo wax uu dhashay gool rigoor ah, laakiin miyay ka fuqday? Haa, waxaa leeyahay haatan Grealish ugu dambeyn wuxuu noqday xidig dhaliyo gool 13 bil kadib. Dhinaca kaleeto Arsenal xidig ka bixi karo Zinchenko. Horta Arsenal isbuucan waxaa faaruji karo Zinchenko, waxaa kaloo faarujin karo Trossard. Still waxaa leeyahay waxaan ogeen dalab ka imad Inter Milan ay ku doonaysa Zinchenko, laakiin caab waxaa la fahansan yahay haatan waxaa leeyahay waxaa soo gashay Jose Mourinho iyo Fenerbahce. Fenerbahce Jose Mourinho wato. Still waxaa leeyahay wuxuu u muujinayaa xiisaha daafacan u qabo naadiga Arsenal. Zinchenko Arsenal inay ka takhalusay bay rabtaa, maxaa yeelay waayahan waxaa u kacsan Casley oo daafac ku soo baxay oo da'yar oo under 18 oo still lagu leeyahay wuxuu yahay xidig xitaa uga maarmi kara Arsenal wax kasta daafac oo joogo, oo waxaa leeyahay inkastoo laleeyahay cunug weli waa yaryahay, laakiin haatan waxaa la fasiyaa leeyahay Inter xiise u Zinchenko. Waxaa leeyahay waxaa caawa soo labeysay kooxda Fenerbahce oo Jose Mourinho. Hana iloobin, Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu xiiseenaba xidig inuu qaato isla wiigan, laakiin labada kooxood weli ma jiro hal koox oo soo bandhigtay in ay ogol yihiin lacag ay bixinayaan. Laakiin waxaa leeyahay waxay yihiin labada kooxoodba kuwa cadeeyey Arsenal miyuu iib ka yahay. Arsenal xidigan iibuu ka yahay, xitaa waxaa iibka ee Trossard, inkastoo laakiin la leeyahay Jorginho sida ku dhamaysanayaa marka kadib baxaya, laakiin ugu dambeyn waa arki doonaa Zinchenko ma wiigan uu baxayaa mise wuxuu bixi doonaa dhammaadka bisha. Ugu yaraan horta waa mid baxayo January. Ana hadda ku dhahayaba Zinchenko iyo Trossard iyo waa kuwa bixi doono dhammaadka, xitaa habeenka suuq uu xirmi rabo xitaa waa kuwa bixi doono. Mikel Arteta caaba waxaa loogula hadlay si aan caadi ahayn. Arteta caaba waxaa la hadlay xidigii hore City lagu magacaabi jiray Leighton Baines. Waa xidigii hore naadiga kubadda cagta, waxaa lagu magacaabaa Ederson. Waa xidigii hore naadiga kubadda City, daafac usuu ahaa jiray mar Everton joogay. Wuxuu leeyahay haddii aad tahay maamulo dhammaystiran, haddii aad tahay go'aamiye go'aankiisu cad yahay, waad og tahay, waa ka war haysaa waxaad u baahan tahay. Xitaa wuxuu leeyahay haddii aad dhegtiras uu leeyahay waxaad la socotaa uu leeyahay waxyaabaha ay qoraan newska, waxyaabaha loo baahan yahay kooxda uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa tahay mid og halka laga haayo ama nabarka uu ka haayo. Still wuxuu leeyahay haddii aad tahay macalin, wuxuu leeyahay karti leh, xitaa ku dheh maamulaha Arsenal waxaan u baahanahay xidig weerara, xitaa hadduu ku awoodin leeyahay xidig garaba. Still laakiin waxaa leeyahay Arteta hadalkan wuxuu noqday hadalkii ugu horreeyey ee qof si direct ugu sheego. Awal waxaa la dhihi jiray Arsenal garabay u baahan tahay, Arsenal weerar u baahan tahay, Arsenal hebelay u baahan tahay, Arsenal hebelay u baahan tahay. Laakiin caawa xidigii hore ee City iyo Everton waxaa leeyahay wuxuu taagan yahay waa in aad la hadashaa madaxda naadiga Arsenal oo aad ku dhahdaa anigu waxaa noqonayaa macalin guuleysta ah. Still wuxuu leeyahay waxaa la arkay tagada aad leedahay, waxaa sameysay laba season uu leeyahay in aad ku loolanto Premier League adigoo wuxuu leeyahay haysan leeyahay R9 sax uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay season waxaa ku dhumisay shan dhibcood, season waxaa ku dhumisay laba dhibcood. Wuxuu leeyahay marka waa inaad dhahdaa meesha anigu aa u baahanahay waa noobe. Still wuxuu leeyahay way og yihiin, laakiin mararka qaar wuxuu leeyahay waa in laga arka adi in aad tahay jaangooye iyo wax walba. Kolley arki doona caawa waxaa lagula hadalka ugu weynaa. Dhinaca kaleeto naadiga PSG haddii xal lagu dhahay waa inaa keentaan 100 malyan Arda Turan, caaba waxay soo istaageen waxaynu ogolna inaan ku bixino 65 malyan. Waxaa leeyahay PSG ayaa doonaysa haatan inay ku qarash garayso lacag dhan oo gaarayso 65 malyan xidiga Arda Turan. Still laakiin waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku qiimaysan yahay 100 malyan. Xitaa waxaa la fahansan leeyahay haddii loo keeno Aston Villa 80 malyan waa naadi qaadanayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in PSG ay ka timaado ugu dambeyn dalab macquul ah. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haatan waa in PSG ay caddeysaa qorshaha ay ka leedahay xidiga Arda Turan, siday haatan qarka ugu saaran yihiin xidiga lagu magacaabo Kvaratskhelia. Warkaas hadduusan biri wareegin habeen dambe waa xidiga PSG. Dhinaca kaleeto Elliot weli waa nin taagan, laakiin Liverpool shalay ma shaacin qiimaha looga qaadanayo, laakiin haatan waxay shaaciyeen qiimaha xidiga uga bixi karo. Waxay uga baxa xidiga leeyahay haatan ay ku qiimeeyeen 40 malyan. Still waxay taagan yihiin naadigii la timaada 40 milyan ayaan siin doonaa xidiga Elliot. Hana iloobin, still xidigan waxaa wada xiiseynayaan laba kooxood oo keliya. Ma jirto koox kaloo xiiseynayso Elliot, inkastoo marqaan leeyahay West Ham aa soo gali karto, laakiin waxaa la ilaa haatan waxaa wada xiiseynayaan kooxaha Brighton iyo naadiga kubadda cagta Dortmund. Kulli waa arki doonaa Dortmund maa qaadan doonto mise waxaa qaadan doonaa naadiga kubadda cagta ee Brighton. Pedri wuxuu taagan yahay anigu wadahadalkayga iyo sheekadeeda iyo usbuuc leeyahay. Still wuxuu leeyahay imaan doontaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin Barcelonesa, ma ka tagaayay halkan, waa jeclahay, waxaan imaaday anigoo intaan ka dacyar, haatan waxaan ahay xidig ku koray ku aqliyeystay naadiga Barcelona. Still wuxuu leeyahay waxaan u sheegayaa taageero kasta oo naadiga Barca ah in aan dhahayo qalbiga qaboojiya, anigu waxaan ahay xidig Barcelonesa. Still wuxuu leeyahay ma ahan wuxuu leeyahay ma noqon doono leeyahay xidig ka tago naadiga Barca. Waa tii la dhahayay labada xidigba asagii Gavi lahayay waxay noqon doonaan mustaqbalka Xaviga cusub iyo Iniesta cusub, walow Gavi dhaawac uu galay ka hor Pedri dhaawac galay. Pedri waa tii sanad la ciyaarsiiyey, 75 kulan aa la ciyaarsiiyey sanad. Ma dhicin taariikhda nin intaas kulan ciyaaray. Waxaa soo labeeyey Bruno oo Manchester. Wuxuu leeyahay marka yaa la leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay xidiga Barcelona. Wuxuu leeyahay still waa aaminsanahay inay imaan doonto heshiis cusboonaysiin, wada hadalkaygu nidaamka ku socdaa, madaxda waa ii sheegteen, waa ii sheegeen, aniguna waxaan ahay xidig mar kasta jecel inuu sii joogo nadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto Chelsea caawa badisay, shan ay ku badisay. Chelsea waxay soo celin rabtaa waayahooda shanta. Hayloobin Chelsea markay shanta bilaabaysay FA Cup iyo Carabao Cup iyo sii caraayeenba, waxaasay kala soo qaateen jadwalka kala imaadeen inay shan kusoo badiyeen, luuqan kale keeneen, Premier League la imaadeen, shantii wadaayeen, waa wadaayeen. Inkastoo laakiin afar kulan oo xiriira aysan weli hal guul na siinin markay timaado Premier League. Xitaa caawa, xitaa maanta waxaa badisay Liverpool, aa badisay oo arbac ku badisay. Still ay loobin kabtan amaanta loo xiray Arnold. Waxaa moodaa xoogaa in la sasabaayo xidiga sii joog, laakiin yarkaa warkiis waa cadiyahay. Yarkaa wuxuu taagan yahay aniga mar kasta waxaan doonayaa inaan aado Real Madrid. Still Liverpool afar ay ku badisay, Chelsea ay ku badisay, City yaa haata socoto oo toddobaad sideetan kusii dhow. Hana iloobin saddexda kooxood waa badiyeen. Beri waxaa la sugi doonaa kooxaha Arsenal iyo United. Waa kulan adag waaye kulankaas. Beri subax ku qaxweyneynaa, weji ka weji, fool to fool, left to left waa u qaxweysanaynaa, buna u samaysanaynaa iyo daangadeena iyo xalwadeena iyo buskudkina. Laakiin Chelsea inay shan ku badiso haatan waxaa leeyahay waxaa soo laabatay Naruro. Hana iloobin Chelsea xidigaheedu Felix iyo Nkunku iyo markay meelahan joogaan waa wax kale iska dhigayaan, shanay ku badinayaan, lixay ku badinayaan. Luuqana la imaanaya Premier League caadi waa la weynaaba, inkastoo afar kun weli guul la-aan ay yihiinba, guul lama qaadaninba. Xitaa Liverpool waayaheeda guulaha maalmaha sii wadaa, City hadda sii dhamaarato. Kolley waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado.